Munolo Ilaahay haybiyo xagga dhigaad ku leedahay, waa la doodaya, dagaal baa la gelaya. Adduunka afar qof baa ka tagay, adduunkana Jabuuti baad ka digantay oo bulaacada oo bilaa hagara oo Ilaahay dhulka wallaahi diila gooya oon cadceedba arago, cadceeddii bay naga baqanaysa, cadceedda lafdigeedaa baqanaysa. Markaasaad leedahay adduun baan haystaa. War adduunna ma haysatid oo magaca Ilaahay. Dadka intaad meel la fadhiisato bareerihiina la tasho, ama ugaas la tasho, ama Ilaahay la tasho, ama malaa'ig la tasho. Annagu Isaaqii Samaroon baan idhahdaa, weji ma lihin. Maalintaanu gumaysi bilowna waan bilownaa, maalintaan dhulxoreen bilowna waan bilownaa. Annagaana dhulku iskale, cirkana noo xidhan yahay. Aduguna Ciisaatay oo waa lagu gumaystaa. Farasiis baa xilligaa ku gumaystaa, xilligaaba Farasiis baa ku gumaystaa. Jafo Jafo Maxamed Casaaba ku garbaashiso adigoo addoonoo Canfartii ku gumaysta. Ciise hore haddii soo raaca maanta cidna waxba ka qaban karaysa Samaroon. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi baanay midna la hadli karin magaca Ilaahay. Samaroon annaa ka horreyna, waanay naga dambeeyaan, waanay naga horreeyaan. Samaroon dhexdoodaano, indhahoodaano, quluubtoodaana, ma garatay? Samaroonka sokono annagaana dhaafin, jafo ka mid Isaaqaana dhaafin oo Arabaana dhaafin. Adigoo kulaa Ciise, Ciise xaguu haystaa? Ciise meeshan uu haysta leedahay, Ciise haystay sheeg. Ba dhulkan uu Ciise haystay sheeg. Aniga ood leedahay Ciise haystaa, meel lagu gumaysta aniga ay sheegin. Waxay sheegtaa meel sida ragga loo maamulayo, xiniyaha ku maamulayso. Hablihiinoo qaban baanu asturaadda balnay, ilkahoonii qorqoro baan anigu nahayno, meesha maxbiixaas nagu haynay, ma garatay? Adduunkana Xabashi baa kugu gumaystay, Etoobiya iyo Canfar. Jabuutina waa kugu gumaystay oo Canfar baa ku gumaystay. Xaggana waxaa kugu gumaystay Faransiis, Somalilandna Samaroon baa kugu gumaystay. Adduunka gumaysi baad ku dhamaysanaysaa. Ilaahow dhulkeeda go, aakhirana naar baad qayb ka leedahay VIP da. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunkana mustaqbalkuma lihide. Reerihiina intaad masabido Ciisaha sheegan, Ilaahow dhulkiila gee. Laangaa markii yidhi waa ahlunaar, wallaahi been maaha, wallaahi waa Ciisoo midhan magaca Ilaahay. Adduunka isir kuma lihid baan ku yidhi, nolol kuma lihid, dad kuma lihid, ixtiraam kuma lihid, nolol kuma idinkaa ku leedahay. Ilkaad qoran jirteen, dumarkiinaa qaawanaa. Samaroon baa iniin naxariisto, asturaadayni baray. Nimankaa Isaaq buu Ilaahay nii soo diray. Waa ninkan Cabdiraxmaan aad caaysa, ma aragtay? Waa ninkayni baray sida dadka loo hagaysa la tallaabsado magaca Ilaahay. Role model baan iniin nahay magaca Ilaahay, Samaroonka inii yihiin, ma garatay? Sida ayada afar lugood ku socoteenoo dheeraarku inaga daayo, ilkuhu inii qorqornaa, ma garatay? Marka adduunka isir kuma lihide. Intaad iminka iska daadegto, hooyada iyo aabbaha nooga sheeg kudha taariikhda Samaroon iyo Isaaq magaca Ilaaho. Wallaahi inaad adduunna taariikh ku lahayne heedhe, adduunka iska daa, ma garatay? Markaa bal waxay haysano mashruuc haysano dadku kaa qaataan oo bilaha Samaroon aad ku raali gelinayso, gabyadooda lagu soo tirinayaaye. Adduunka manaad gumaysan, waxbana maad gumaysan. Adigu iyo orodoo ka fadhiiso magaalada ayu ay walaale, meesha ka seexo. Rag haysanoo Samaroon iyo Isaaq baa wada hadlay, laba reerood walaale, bal adigu dhex bax. Inaa adigu kula sheegaystaan karaasanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku imika kasii baxayaa. Salaadaan tegaynaa. Ilka qoranow, adigu dagaal baa jirta. Haddii xabad yar ka soo dhacda dhinacaaga, xabad yaroo keliya tahay, Samaroon kasta ka baanaa ku marnaya magaca Ilaaho. Wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi.
Yaano ku soco.
Horta waa adduunyo nabaad guuday. Waxaa la yidhi Ciise oo cas mareera iyo casaabood laga waayo waa coloodiyo dhammaatay. Ciisow, bal Somaliland intaanad gaarin 700 ee bolool fadhida soo dhaaf ee bekeemiyada sidata, miskiin miskiin dhalay oo Ciise ah oo nabaad guuray oo diri dhabana ka dhex ooyayo oo hin maahina rajo keliyayna ka soo harin baa tahay. 1900 ee abtiga loo yahay ee barakacayaasha oo ina Cigaal diiday ina Riyaalo keenayna, adeer halkiigii bay ku noqonayaan. Waa adduunye midgihii kula hadlayaan, waa midga qaaqaawan ayaa inay kula hadlaan doonaya. Bal caalamka magaalo aad ku leedahay noo sheeg, taariikh aad ku leedahay noo sheeg. Wallaahi wasiirka arrimaha gudaha iyo ninkii wasiirka Habar Jeclaha ee reer bariga iyo kii Warsangeli, dadka dulqaad badanaa cayayaankan iyo martidan qurba joogta hayaa bay yidhi. Way yaabeen, yaab baa ka dhammaaday. Adeero midgaan baa tahay, Somalilandna gabooyaha ayaa kaa darajo weyn. Midgaan midgaan dhalay baa tahay. Dadkani Jabuuti hadday noqotona dadka dhaqaalaha kusoo geliya weeyaan, 70% Cafar baa iskale Jabuutidaad arkaysa. Waayahay, Etoobiya Oromadu hadhagaalay soo gaaraysaa ilaa Dawalle. Ra-iisul wasaaruhu waa ka ku dhawaaqay ee yidhi waxa weeyaan deegaan Afranqallo waa diri dhaba. Waa naga halkan kaadida kugu dhajinnay inaad caalamka midgaan ka tahay baanu kuu sheegayaa. Midge midga dhalay oo waxaan ku yidhi Fircoon ka yimid inaad taanu kuu sheegaynaa. Somaliland inta caasimadood ee u dhisan ee wada hilaacayo, adigana cadeedaya waxaa ku dishay kaneecada, calool buran baa kaa soo hadhay. Midgaan midgaan dhalay baa tahay. Markaa waxaan anu kuu sheegayaa, haddii xiniiyo aad leedahay xiniiya kugu yaaliin, adeer balise soo yar dhaqaaji, af looma baahnee, soo yar dhaqaaq. Wallaahi inaan xadiidkii laga sokaynaynin.
Orodadaaduna haadkuu ku cashayni. Somaliland rag baa iskale, maad gaari kartid. Somaliland adeerow midgaan baad kaanaysaa, waa dhulgada buursi iyo dhul Isaaq. Midgaan baad ka ahaanaysaa, kobola'aanna waa lagaa eriyaya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baas horay u sheegay. Waxa weeyaan meelaad ku nafistid, aad ku neefsatid, aad timaadid, aad seexatid haddaad rabtay ma helaysid Adeerow.
Ma soo dhigtay?
Ugaaskaygaa maxaa yidhi? Ugaaskaygaa waxaa yidhi. Ugaaskaagu ma ku ooyo unba? Ra-iisul wasaaraha una raalli geli. Diridhabooromale seed u tiraa? Madaxweyne Cirow, Saylac baan imanayn. Ugaaskaagu ma wax baroor loogu talagalay ba? Minaa gabaatuntii xiniya haddaad leedahay, bal soo dhaqaaq, xiniya isku yeel, soo dhaqaaq. Wallaahi inaanad
Meegaa isku ilaalina soo dhigde.
Dee hanu dhammaysanaya, sug. Af Soomaaligaba bud baanu kugu barree, isku ilaalin badan nagana leedahay. Marka anugu Ciise uu hadlayo, war anu kaadidaan markaad sheegay qabiilka Ciisaa isku derajaan u aqaanaa, midgaan baa ku aqaanaa, midgaan dhalay oo waxaan ku yidhi 2025-ka qaawan barakacayaashaadan erar gooto fadhiya ee dhulkii eed calan baan ka taagayaa tiri laga soo barakiciyey Jabuuti ka weynaa candhuufiya caddayti iyo garba Ciise mad beriska siisid. Hadduu Ismaaciil wax kuu tarayo, war xabadda madaafiicda eenu Saylac ka ridnaa aqalkayna geelabetel baanu gubaynaa. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Dadka Somaliland jooga iyo dadkan gobolka Faafan jooga, dad ciyaar ciyaaraha ngoodi waa lagu calashani. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Ninka daraad ooyayey ee geel bay Baabar Cabdalla iga qaaday, intaasoo kilomitir bay soo marisay, se dumarka u ooyayey, dowlad deegaanka o dhani u baryayey, yuu ahaa? Yuu ayuu ahaa ee 40 nina laga soo garbaduubay? 5 bilood baa ka sokayse naagyahu naagu dhalay. Adeero, haddaba edebdare dhulka lama iman kartid. Waxa weeyaan abti abti iyo habaryar habaryartii waa la dhaafay. Albaabka layskugu kaalaabayaa xuduudda. Waxa weeyaan birtana waa lagaa aslayaa, kobola'aanna waad dhaqaaqaysaa. Somalilandna buuq iyo barbareen uma baahno. Somaliland rag baa usoo tabcay, waxa weeyaan iskala leh, horeyna u soconaysaa. Birtana adiga waa lagaa aslayaa. Ina geela betela amaha ha soo urursado. Waxaanu ku yidhi shirka Carta ama meelaha been taariikh baan samaysanayaa ha yidhaaho. Inuu nool yahay baa naguma ogli, meyd baryey baan u naqaanaa. Kobahana laydinla mari. Faransiis baa ilaalinayana kaa shaqayn mayso. Anfar baana magaalada loo dhiibayaa Jabuuti bilaa shuruud. Wax laysbaryaya taasi maa, kobahaala lagula marayaa. Cashirkaasina wuu qorshaysan yahay. Miskiin miskiin dhalay baa tahay, laakiin aanu xiniya isku yeelo, ha barooranini. Calankaad meelaha Shiniile aad ku gubaysay calanka Somaliland, aad ka
Haddan baa meega isku ilaalinaysaa. Waa dhibaato weyn.
Dhegeyso maskiin maskiin buu dhalay, dhegeyso.
Jabuuti baan taagayaa Been annagaa nooga dhigine, iskeen diyaar baan kuna iskeen.
Maigaana soo laaban. Diid. Fadhiyaan sheegaya meega qaado.
Carfiil, qaado mayga aduu ku hor yaalla.
Carfilo, ma maqashaa?
Abdullah, waan ku salaamay gowdhe.
Kaa qaado, gudoomiye, ku soco.
Waxa weeye horta mararka qaar waxyaabo cajiiba ka dhaca TikTok oo aanan micno badan oo saas aanan samaynayn. Xaaladdu hadda sidii hore way dhaaftay, runtay taagan tahay. Waxay taagan tahay in waxa weeyaan dhiigu uu sidii waxa weeye roob mahiigaan oo kala uu dhaco. Haddaba dhegeysta, waa la isdilayaa. Nimankii Isaaqee waxa weeye dhinaca lahaa lugtee gacanta fidaarka ay nimankii Dhulbahante ka jareen, xaaladooda halkaasi kusoo gabagaboysmaysa, way dhammaanaysaa khalaas. Marka yidhahda Ayatullah iyo nin Cali kala geeyaa tahay, hadalka iyo waxa weeyaan bootada Gadabuursiya Isaaq lagaagama baran. Nin dhul leh oo waxa weeye habeenay dharaarba dagaal ku jiraa tahay. Anigu waxaan ku oran lahaa hala caytami, waa isku ekaanaysaa. Waxaa laga yaabaa sanadada soo socda in laydin kala garan waayo.
Marka waxa weeye xaaladdu hadda way xun tahay, aad bay u daran tahay. Dagaal khadhaadh baa ka socda saacaddan aan idinla hadlaya Xariirad. Dhakhtarradii baa la buuxiyey. Marka waxa weeye waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, waa laga soo gudbay khalaas, arrintaa way soo dhammaatay. Hadda waxay taagan tahay in la isdilo. Haddaday in la isdilay taagan tahay, way dhammaatay. Ta kale, ninkii waxa weeyaan 3da mitir ah, annagu waxaana qofku hadduu dheeryahay ama surwaalka ka yara ma caqliga moogta. Shan jeer buu kala hadlay, codadkii way duuban yihiin. Anigu Isaaqa waxaan u aqaanaa niman iska qayila oo waxa weeyaan qaadku markuu jirkooga diirin waayena waxa weeyaan khamri ku dara. Ayaanu aqaanaa niman khamri ku dara, jaadka iska cuna, halkan tirida markay noogu yimaadaan khamrida iska cabo un baan anagu dee u garanaynaa moogta. Wax weyn oo saas oo caqli badan inuu ku jiro ma aaminsan. Waa nimankaa marna iska raacaya oromaanaha iskale, mar qolo kasta iska raacaya. Waxa weeyaan ninka Isaaqa haddaad ku tiraada bilaa calan baa tahay, Ingiriis buu kugula hadlaya. Waxyaabahan arkatay af Ingiriis buu kugu odhanaya, wuu kugu jawaabaya. Yani wuxuu isleeyahay gaal baa waxaagii hayo, gaal baa tahay buu aaminsan yahay mu. Haddaad ku tiraahdo calal ma lihid, dal lama tihid, gobol baa tahay, Ingiriis buu kugu duduminaya. Oo waayo haddaad ku tiraahdo wuxuu isleeyahay qolada Ingiriis markaad ku hadasho wixii baad u dhowdahay buu isleeyahay. Waa nimanka kharibadeed arkayso. Ciise niman caytamo oo waxaa ku sameeya waxaa yidhahdeen ma sheekadu sidii hore way kasoo gudubtaa. Hadda 6 bilood baad halka ku xifaaltamayseen ood isku haysateen, arrintu hadda way kasoo dhammaatay. Aayatullaahiyow, inuu tigidku kuu go-an yahay waad noo sheegtay, inaad kasoo duulayso Frankfurt waad noo sheegtay, ina adeerkaalay Dirdhaba waxaa ka socda maanta shalay abaabul aanan waxa weeye la garanay intuu leeyahay ayaa ka socda. Gurigaas noqotaya, meel walba noqotaya, dadkii way soo abaabulaya. Marka kaalay, waxa weeye inaad imanayso diyaar u tahay arrintaa waad sheegtay. Waxaan hala sheekaysan, marka waxaan hala marmin, hala hadlin, xabadun baa waxa weeye ma bogsatada laga geliyaa kolley ma bogsatada dadku way garanayaan inta aqliga u saaxiibka.
Way dhan tahay ugaas, waa kasii degaya. Way dhan tahay.
Marka inaad hala marmin, tigidkaaga soo gooso, Tirdhaba kaalay, dhalinyaro badan waan sugaynaa. Hadalkii iyo sheekadii caydiga waa dhamaatay. Waxaan Isaaq lagu leeyana waa waxa weye jaadka markii ka dhargaan inta u hadha dabada iska gelin. Aan ku war waxa sakhradan iska daay. Waa gaala Isaaq, waa nin Isaaq, waa ninka dadka isku daraya aynan damiir lahayn, waa ninka 500 oo nin maanta laga haysto. Jirikaan baa intuu afka loo gooyey lagu xaarsiiya jaranaalkoogii waxay bootaan wuu ku fadhiistaa jirikaan. Maalin buu ilaa layidhi jirikaankii baa i muday ku dhexdhac baa layidhi, dee xarka dhex fadhiiso, adaa halkan iskeenay ma annaga ku keen. Waxaani aqli ku filan male. Siday daroogo jirkoogii uga badatay waxay rabaan bay ku hadlaan. Waa kii aad arkaysay isagoo mabuug yar baa waxaad ku samaynaysiin lahaa, haddana kulkiiba yidhi ciwaan waa joojinay. Waa madaxweyne odaga bilaalafaha Ciro uu ku leeyahay odayadii gandahii u tegay uu la heshiiyu yidhi shanta bisha 12aad baa idinka dhigaya Turkiga. Go'aan baa lasoo kala gaadhay. Xataa Isaaqa waxaan ku uri war meel ku wada qayila markaad barjaynaysaan, haddaad kala tegtaan wixiibaa waxaa lumaya, nidaamkiibaa lumaya, waad isiloobaysaan, laydinma kala garanaya hadhow. Ee isla jooga xitaa markaad khamrida iyo jaadkii waxaanaad isticmaalaysaan. Saasaan idhi, way diideen xitaa, waxay idhaaheen may annagu haddaan waa isma garanayna yidhaaheen.
Soodig waan caytamaysaa khamriga adigaa lagugu dhengiyaa Ismaaciil Cumar Geelaa ku maydhadee miskiin iyo miskiin ku dhalay.
Marka waxa weeyaan waxaan iskaga tagin adeer, annaguna waan kaaga sii tegaynaa qolka, kulama hadlayno, naga tag xaaladii ku dhashay was.
Reerka keliya ee Tooni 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 gabdhaha u dhisay baa tahay
Uu baxsan oo baasuukow uu
Waa maskiin maskiin
midgaa midgaa dhalay.
baxsanaya uu baxsanaya.
dhalay waxaan ku yidhi waa maskiin intaas ka dayso ma aragtay intaas ka dayso wallaahi baan la doodi karayne.
Isaaq la barakiciyaalkeed ku aragtay iyo GK47 Intaa kobaha Isaaq maadaa gaari kara midgaa iyo midgaa ku dhalay.
Dhegeyso oday maqshaa. Waar hala doodi, hala doodi oday, naga daa gamsii gamsii gamsiiyo.
Ninka keliya ee gabdhihiisa Tooni Tooni u dhisay weeyaan waxani.
Wallaahi bilaahi baan la doodi karin, iska daa isagoo Ilaahay maangaab ka dhigu rag Isaaqa la doodayaaye.
Gabadh
Waa duni baaba'dina oramadii kula dooday iyo canfartiye. Hala hadlin saaxib, Ilaahay baa ku dhaariyey, waa Ilaahay baa ku dhaariyey, waa ku dhaariyey. Xiniyaha inaga xumayna, inaga aaminaadeen magaca Ilaahay.
War ugaas, ugaas, one second.
Intaa qolka iska ma maqasho walaal.
Ugaas, one second, laba erey baa ka jawaabaya oo beenaan ka daba tagaya. Xariirad bay ka socotaa buu yidhi. Xariirad maadaa caleen geed ka jari karaa? Xoog weytii reer Dudub baa joogay siiyo shalay bay kaa neefiyeen. Barni way gabowdee, bololimo gaboobin raggii bixiyey baa joogay, dhulkaaga saa ku qaadanaya, usha kugu kaxaynaya. Sitidan aad leedahay abaabul baa ka socda, 200 oo neef bay kuga hormaaraysaa Baabar Cabdulla oo sitida dhexdeeda ee maad abaabul taa u samaysatid ood aadid raggaas intaad Saylac ku soo cararaysa iyo Booram iyo Awdal xageed se soo maraysaa? Indhacaasoo dhan baa ku hortaagan.
Eli baa ku Horjooga.
Maya. 700 ee beekeebka sidatee bolol jooga muxuu ka baxsaday?
Waa bootaa socota meeshan niyow, in badan baanu aamusnay ta ka aamusnayno wallah.
Boqol lina Jibriil Yooniska ee bolol jooga ee xuduudayadu waa xadiidkii yidhi, muxuu fatatax el muxuu u qoray hadduu nin yahay?
Niyow.
Aabbahay baa la dilo, dhul baan doonayaa waa kala haaye. Marka bolol beekeebyadii uu arkay.
Beeni de meel la gaari mayso. Beeni Meel la gaari mayso. Bootaa la rabaa in madaxtooyadii Jabuuti, maxaan jeedaa, madaxtooyadii Somaliland in booto la gaarsiiyaa la rabaa, meelahan TikTok laga gaarsiiyo moogta.
Hadiyadan
Markay runtu taagan tahayna waa la cararayaa. Teeda kale, nin 200 oo geela iyo afar nin ka daba tegila miyaa intuu soo socdo Saylac ku imanayo xoog iyo abaabul Diri Dhaba ka socda? Diri Dhabana Oromaaba sheegatay hadda oo iyada lafteedii baa lagaa soo raafaya. Intaad odhan lahayd warkaale Diri Dhaba ii raac oo bal Oromada wax iga dheh oo aynu isgarabsanno oo kaale dhulka ila dhici wad ila degantay, baad Saylac usoo cararaysa. Aqliyan xitaa waa handicapa dadkan u talinaya. Shalay bay ahayd marka maxaastaada ay Bahabar Cabdulla xitaa ku haysay, kula dagaalgelaysay, haddana waad iska dhalaanaynaysaa wax kasta oo abaalo oo raggu ku tarayeen. Marka waniyow, maxaastiina u turaan leeyahay, maxaastiina u tura. Ummaddu waa gacal iyo xigaal, maxaastiina u tura oo afxumada iska daaya.
Waa fiican, waa imise? War dhegeysa saaxiib, oday, may maqlaysaa aniga? May maqlaysaan?
Waa lagu
Siidaa haa G36 siidaa.
Aniga cid la doodi kartaa ma jirto. Samaroon iyo Ciise cid la doodi kartaa ma jirto, ma garatay? War waxaan way iska sheekeynay, haddii adduunka oo dhan bay soo raaca labadooda cidna ka awood badanna ma jirtay. Tan albaabada xidhan ma aragtay? Dhulkeena aan iimaansanay innagaas og, inagu yahay innagaas ka war hayna aan iimaansan.
War Ilaahay mooyaane nin lama naqaanee, ninka iskeenaya ayaa ha iskeena, annaga waxbaa noo ballaarabe. Horta bal Somaliland ba ayaa lasii gaarina, bolol ha la dhaafo bal G36 bal bolol dowlad deegaankaa Soomaalida halkaa awowgii baa lagu dilay laleeyahay, horta ha la dhaafo, markaasaa Somaliland la gaariye. Wallahi ilaa xasiidda laysla gaari, miskiinta miskiintu dhashay.
Dhaweyd, maalin dhaweyd buu dabaaldegayeen bo 1 million, ma garanaysaa? 1 millionkii waxa u macaaneeyey Isaaq baa u macaaneeyey, Canfar baa u macaaneysay. Ilaahow dhulkii la goo baan ku uri, Isaaqay baa lagu tushinay. Ilaahow dhulkii la goo. Waa ragga iyagoo hablahoodii qaawan yihiin magaca ilaantu Isaaq yimaadee ku yidhahdeen muunadii baan leediine, ilkahan qoraas daayo, dumarkiina dhar xudha, ragguna meelaha fadhiistaan. Ilaahow dhulkii la goo. Markaasaanu role model oo hayn way nagu dayin jireen. Ilaahow cadaab baa ku uri. Adduunka taariikh kuma le, gaalay caabudi jireen. Faransiis baa maxmiyad ka haysta, dhulul buu ka haystaa, wuu gumaystaa, addoommo weeye. Canfartaa gumaysata, barag dhulkoodii xoraystay, rag dhulkoodii la gumaysanay ilaa imika wada doodaya. Wallaahi iyo bilaa war aakhire nagaan walaa naarti gelinaya heedhe aan uga aamusnayna ummaddan.
Bayana Jabuuti baabaanu ka qaadaynaa oo G36 oo Canfar baan u dhiibaynaa. Nimankan faraaciinta ka yimid ee Fircoon ka soo jeeda waxa weeyaan Diri Dhabana Afranqalla way ka sifayni. Soomaalida kale maayna hal guri oo Ciisaa laguma reebayo. Go'aankaasina bishan 12-keeguu fulayaa. Masaakiintani way war laadahee.
Taariikhii adduunba midna kuma laha la yidhi. Samaroon, Samaroon buu ku yidhi, Samaroon, Samaroon buu kusoo carreeya. Samaroon cid ka taariikh weynba ma jirto Soomaali. Etoobiyaan bay la dagaaltameen oo Macaari la dagaaltameen ku dheh iyo Canfarta gugumaysatay. Ilaahow cadaab baa ku yidhi. Wallaahi Samaroonba waa muunadiisaa ku dheh, muunadaa dhashay muunada kale, waa laba muunadood dhalay ku dheh. Isagana Ciisena waxba ka qaadi maayo, Ilaahay mooye cid kale wax ka
Iminka maxay inaga inagu haystaan? Maxay inaga nagu haystaan? May anaga noo yimaadaan hadday wax isla hayaan? Hadday wax isla hayaan, annaga ha noo yimaadaan, annagaa sugana.
Way barooranayaan dee umoy.
Dowladda iska daaya.
Baroortu waa baroor, waa baroor.
Baqanayaan walaal, way kaa baqayaan iska daayo. Way kaa baqeen be, iska daayo naadir magaca Ilaahay.
Maxay inaga inagu caayaan? Inagu mabini haystaan be, inagu mabini haystaan.
Albaabadoodii xidheen. Maya, waxani waa bara bulsho, waxani waa TikTok, TikTok bay kugu arkayaane.
Waxa la ilaaha kayar iga waxa la kayar iga hayo kuwii igu soo daadiiba kala badan maqsuud annaga.
Waar maya, waa caadi.
Annagaa joognay, ha noo yimaadaan.
Walaal, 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 waa caadi. Haddaad imika haddaad Ciise dhammaystaan walaal, heedha Ilaahay baan ku dhaariye, naartu may sii gelinaayo, dhiigga inaga daayo. Iyagoodiiba afar qof ah, afar qof iyo magaca Ilaaha. Wallaahi, wallaahi yo bilaa canfartaa badinaysa magaca Ilaahay, canfartii baad ka tira badisa, ma garatay? Gumaysigii baa wax u dhimay, inaga daaya masaakiinta.
Inay kula doodaan laangaabku waaba ceeb, ma garanaysa? Adigoo Isaaq iyo Samaroon ku dhaleen, waaba ceeb inaad la doodo dadkaasoo habow hadlin.
Qoomiyad Qoomiyad maaha, qabiil maaha. Cafartu waa qoomiyad sida Soomaalida oo kale ah. Waa qoomiyad sida Cafartu waa qoomiyad sida Soomaalida oo kale ah. Marka Cafartu Jabuuti ma wada deganee, waxaa ku dhahay Etoobiya waa ta kiliirada ku leh, Eritrea kiliirada ku leedahay, Jabuuti dhulka ugu badan iyada haysata. Marka inaad
Haye, inaadeer.
Cafartu iyadu waa qoomiyad.
Xeerkii waan ka joojinay, ma xeerkii waan u diidnay. Waxaynu ka daba soconnaa dee dadka ma inaan saa inaan mar xeerkii haddaan u diidnay inaanu madaxa inaanu faraha ka qaadnahay.
Waxa weeyaan waa barooranaysaa Waxaa la yidhi dhegeysta.
May, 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 may. Horta dagaal afka ka ogaada Gadabuursi.
Meesha joogaan baan ka daba galnaa way.
Reerkani Halo, mid bay noo sheega.
War ma aha.
Gadabuursiyow, dagaal afka ka ogaada reerkani waxay rabaan.
Awowgaa halkuu kasoo noqonaya Xuduudda xadiidkay ahaydee xadiidkiinbaa laga soo.